200 oo qoys oo danyar ah islamarkaana laga soo kala xulay toddobada xaafadood ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti, kuwaasi oo mishaarkooda iska jaray si ay u caawiyaan walaalahooda dhibaataysan ee ay saameeyeen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka degmada Buuloburte ayaa si wanaagsan u soo qoray dadkii mudnaa, waxa ayna goobta keeneen dad aad u jilicsan islamarkaana u badnaa waayeelo iyo kuwo aan lixdooda laxaad aan qabin. Goobta deeqdan raashinka lagu bixinayay waxaa ku sugnaa maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta afraad ee ATMIS ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, Korneyl Saciid Waaberi, iyo guddoomiyaha degmada Buuloburte, Mudane Xasan Maxamed Cabdi.
Raxiim, anigoo magacaygu yahay Colonel Siciid Waaberi, taliyaha qaybta afraad ATMIS ee ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya ka jooga ee ka kooban ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti iyo kuwa Etoobiya oo aniga ay hoos yimaada, jooga regionka Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaana caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb, ahna caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Gobolka Hiiraanna ciidamada waxay ka joogaan magaalada Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Maxaas. Maanta waxaa sharaf ii ah in aan qayb ka qaato amba aan guddoomiyo aniga iyo guddoomiyaha degmada Buulo Burde mucaawino ka kooban cunno oo ay ugu deeqeen ciidamada Hiil Walaal Jabuuti ee Soomaaliya jooga walaalahooga Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka soo gaadhay biyo bixii ugu dambeeyey amba fatahaadii webiga Shabeelle, taas oo ay ka faa'iidaysanayaan 200 oo qoys oo dadkii ugu liitay ahaa ee ay saamaysay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Maanta waxaan joognaa magaalada Buulo Burde. Deeqdaa ka kooban cunnada waxaa ku deeqay oo bixiyey ciidamada Hiil Walaal ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda ee ka howlgala deegaanka ama degmada Hiiraan iyo Galgaduud. Maanta waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Buulo Burde. Intaa waxaa jeebkooga amba bishaaradooda ka soo jaray oo u gartay ciidanka Hiil Walaal, waxay u garteen walaalahooda Soomaaliyeed ee degmada Buulo Burde. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa ciidanka Hiil Walaal ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee jooga gobolka Hiiraan in ay shaqadoodii Soomaaliya ay u yimaadeen ay sii labalaabaan xagga security-ga, xagga nabadaynta dalka walaalaha aan nahay ee Soomaaliya intii kaga aadan howlo fara badan ayay qabtaan ciidamadaasi Hiil Walaal ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda. Waxaan iga codsanayaa inaad sii labalaabtiin shaqooyinkiina faraha badanee dagaalka kooxda Al-Shabaab aan la dagaalamayno, cadowga Soomaaliya iyo regionka oo dhanba, iyo sida oo kale gargaarka amba taakulaynta walaalaheenna Soomaaliyeed aan la garab joogna had iyo goorale.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh, annagoo caafimaad qabna halkaan isugu keenay. Mahad celin Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinaynaa ciidanka Hiil Walaal Jabuuti, Corneyl Saciid Waaberi oo saakina soo gaariyey wafdigiisa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyo Ceeleeye oo horey noola joogay. Runtii aan ognahay ciidamada Hiil Walaal nafhurnimada ay ugu hiilinayeen dadkooda Soomaaliyeed, ayay haddana saaki sidaad aragtaan waxay ku darsadeen inay mushaaraadkoodii iyo gunooyinkoodii ay iska jaraan si ay ugu saacidaan dadka walaalahooda ee degmadan Buuloburte ku nool ay gaartay fatahaaddii webiga Shabeelle, runtii culays aad u xooggan ku qabatay degmadan Buuloburte. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa guddoonnay haddii aan nahay maamulka degmada Buuloburte 200 oo qoys oo runtii ah dadkii ay aad u saamaysay fatahaaddu ee ka barakacay ayaa halkan raashinka loogu qaybiyey. Sidaad aragtaan, walaalahan Hiil Walaal ee Jabuuti waa ka guddoonnay raashinkaas, waa ka guddoonnay, dadkii mudnayne waa gaarsiinay. Sidaad aragtaan, halkan waxaa fadhiya dad camoolo ah, waxaa fadhiya dad oo cuuryaan ah, waxaa fadhiya sidoo kaleeto dad runtii aad baahiyaha gaarkaa dadka qabo. Annaga kriteeriyada aan u marna waxay tahay inaan soo qorno dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Runtii waa marka loo fiiriyo waa cirbad bad lagu tuuray. Buuloburte waa magaalada ay aad u saamaysay fatahaaddu. Waxaa daawannay iyadoo saanqaafka biyuhu ay gaareen magaalada, si siman ayay fatahaaddu u saamaysay. Runtii kuma filna, laakiin waxaan fiirinaynaa tirada ma fiirinayne, tayada iyo qalbiyada wada ee walaalaheen ah ayaan fiirinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana soo gaar gurmadkaas waan qabannay, dadkii mudnayna waa ku wareejinnay. Waxa keliyahoo annaga noo furan waxay tahay inaan u mahad celinno walaalaheen Hiil Walaal Jabuuti. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro runtii degmadan Buuloburte fatahaadii culayska badneed ee gaartay kadib ma helin jawaabtii ay mudnaayeen. Gacantii ugu horreysay ayaan dhihi karnaa ee soo gaartay dadkan masaakiintaa soo gaartay ayaan dhihi karnaa gurmadkan hadda ay noo sameeyeen walaaleen Hiil Walaal. Waxaan sidoo kaleetood aan baaq u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle degmadan ay ka tirsan tahay. Dadkan Buuloburte waxay ii sheeg culays adagaa gaaray, waxay u baahan yihiin gurmad in la soo gaarsiiyo. Waxaa ognahay hay'adda SODMA iyo wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle degmooyin kaleetood inay gaarsiiyeen wixii loogu talagalay ee gurmadka ahay oo gargaarka ahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa in degmadan gargaarkii ay lahayd ee lagu dhawaaqay inay leedahay degmadan Buuloburte in la soo gaarsiiyo. Annaguna mar walbaba wax u heelanaan doonnaa inaan dadka mudan aan gaarsiino haddii Alla idmo.
Marka hore waxaan salaamaa Kornayl Saciid Waaberi iyo wafdiga uu horkacayey iyo bulsho weynta reer Buuloburte, hadday tahay Hiil Walaal iyo hadday tahay ciidamada SLA. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mas'uuliyiinta Hiil Walaal ee ka timid gobolka ee Dhuusamareeb, Galgaduud ilaa Buuloburte, Beledweyne, ayagoo arkaya dhibaatada ay u geysatay fatahaadda degmada Buuloburte, mushaarkoodii inta fiiriyey ka jaray, ugu iibiyey dad masaakiin ah ee caawa waxay quutaana aan haysanin. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa annagoo wahadlayno dhaqankii degmada Buuloburte ee odayaashii degmada. Waxaan leenahay jasa ha idinka gaarto, Ilaahay ha idin abaal mariyo. Ma ahan toogadan hadda ka horna waxaa laga ay keentay ciidamada walaalaheenna Hiil Walaal ee Jabuuti raashiin fara badan ee laga keenay Jabuuti ee ay ku daateen rag dhallinyaro ah, dhiiggoodii uu ku baxay. Haddana waxay keeneen mar labaad inay naftoodii iyo dhiiggoodii ay ku huraan ayagoo siinayo raashiin. Runtii waa aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa baaq aan u dirayaa dawladdii Soomaaliya iyo tii Hirshabeelle ee stateka, ayadoo aan wax keenin hadday maanta walaalaheenna Hiil Walaal ay keeneen, runtii wax qalbiyadeenna ka go'i doono ma aha. Waxaan kaloon leenahay in dadka dhiman ay la soo gaaraan dadkaas masaakiinta ah. Ee ninka la yidhaahdo Ceelaanyo ee ah mas'uulka degmada Buuloburte, runtii waxaan leenahay waa mas'uul walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaadba waa ninka keli ah ee degmadan u taagan inuu la shaqeeyo har iyo habeen, hadday buundada tahay iyo hadday ariboor tahay. Asagana waxaan leenahay jasaha ka gaarto. Wasalaamu calaykum.